Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno.
Waan idin salaamay meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin. Waa maanta iyo maalin kaloo jawigeeda kala la wey waa u qaadan waaye. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar saddexaadna Ilaahay baa mahaddaa leh. Si gooniya waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa inuu i tusay maanta iyadoo dowladdii federaalka State House Soomaaliya laga xukumayay laga leeyahay Khaatumo, SSC Khaatumo of Somalia, in loo aqoonsaday state la mid ah stateyada Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, state la mid ah oo kale inuu kusoo biiro la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa inuu igu simay nolosha intaan noolaa inaan arko. Waxaan ka baqayay aman ayadoo halkaas riyadaa adoon gaarin ama dhimataa baan isla oo halkaa kaga hadhaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkii aad gashateen iyo dadaalka aad samayseen maanta mira dhalkiisii waad aragteen oo indhihiina saadhe. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba madaxweyne Firdhiye, waxaan kugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Waxaan kaliyo si gooniya kugu sii hambalyeynayaa oo kugu mahad celinayaa markii aad miiska tagtay go'aamadaadii siday u adkaayeen oo aadan marnaba jileec u dareensiin cid kastoo kaala doodaysay qadiyadda SSC. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay. Aanu meel isaga xirno siyaasiyiinta darfaha ama daafaha, ama Somaliland ha aado ama bahalkii ama Puntland ha aado, ama aanu meel isaga xirno siyaasaddaas SSC yaysan saamayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba midnimada aan ku yurtoono. Maanta waan guulaysanay, guul taariikhiyaan guulaysanay, guul waxaan guulaysanay. Anigu waa malaysan waayay saaka.
Wadaninimadu maaha wax la iska keenkeeno, waa u dhalasho, waa wax loo dhasho. Wadaninimadu sharaf buu leeyahay madaxweynaheena Cabdilqaadir Firdhiye. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Hadalladan uu sheegay, wuxuu yidhi shirka wadatashigan ka qaybgelana waa markii ugu horreysay, waa dowladdii Khaatumo markii ugu horreysay ka qayb gasho shirka wadatashiga. Kabtan Ayuub, horta sharaf baa leedahay in adeer weligaana, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiigga baan kugu jeclaa, dhiigga baan kugu jeclaa. Qofku markuu qof dhiig badan yahay, qofku markuu qof wadaninimo yahay, qofku markuu soomaalinimadiisa wardhii waxaa la iskugu gartaa. Qabiilka laguu sheegay waa la isku gartaa. Maanta wiilka Dhulbaanta, wiilka Warsangeli, wiilka Majeerteen, aniga sayn ba ii wada yihiin, waan ku wada faanaa. Horta beri ay qadiyad xun iyo balaayo iga dhadhacsanayd oo aanan fahansanayn, saan wax fahansanayn waa jirtay. Puntland masisi marka la dhahan jir ah oo dee beriyo dee goormo ah, laakiin hadda saan wax u fahmay, si dadku inuu wada dhashay aan u fahmay, si aan isku mid inaan unahay aan u fahmay, si aan wadaninimadeeda u fahmay, si aan hartinimadeeda inaanu meel ku wada dhiman karno aan u ogaaday, si markii cadowga usoo weerartamay uu maxaan kuu sheegaaye uu cadowgii SNM oo argagixisadan gooni goosadka Laascaanood damcday inay xoog kusoo gasho, sida meel kii Gaalkacaya joogay, kii Garawa joogay, kii maxaan ku sheegay Buuhoodle joogay, kii Laascaanood joogay, kii Khaatimo u dagaalamaya buurahaas ku jiray ee Khaatimo maxaan ku qadiyadeeda u dagaalamay, ay hal meel uga soo wada jeesteen. Dhiigga wallaahi oo bilaa oo tala maalinta Cabdimadalab iyo la soo daayay, saan u farxay, u farxay. Wiilal dhashay xataa uguma farxeen oo aabbahay dhala uguma farxeen, waayo wiilal cadow haysto, wiilal geesiyaala, wiilal wadaniyiina, wiilal aniga iyaga idaafacaya, aniga anoo dhaag Dhulbahantaa idaafacaya dhintay, sorry, la qabtay bay ahaayeen, oo u dhig baxay oo u dhaawacmay oo u dhintay qaarkood. Marka guushu qofkii fahmi kara sida Kabtan Ayuub oo kale, Cabaas Madani oo kale, wixii maxaan kuu sheegay qadiyad xumo iyo qabiil xun iyo maxaan kuu sheegay hartinacayb la geliyo iyaga u taala. Laakiin Puntland iyo Khaatumo waa laba maamulo walaala.
Waa laba maamuloo hal meel ku wada dhiig baxa, waa laba maamuloo hal meel kasoo wada duula, waa laba maamuloo hal weel kasoo wada jeesta. Qadiyadda Soomaalinimo waxay ku jirtaa Harti oo saas isku jeclaada. War Soomaali bay guulu tahay, Harti bay guulu tahay, Daarood bay guulu tahay, Soomaali weyn oo dhan bay guulu tahay. Midnimadu, wada jirka iyo walaalnimadana waa lagu hormaraa. Maanta Puntland iyo Khaatumo halkaas waxay iskugu istaagtay wada jirkiina iyo walaalnimadiina. Walaalnimada weligiinba ku faana. War qadiyadan iyo siyaasadda dadka isku haya iska daaya, madaxdan siyaasadda isku haya iska daaya. Reer Puntland iyo reer Khaatumo, shacabkiinu ha midaysnaado. Shacabkiinu weligiinba xumaayaan la isku keengelin. Ani labadaa calab waa labadeeda garab, Puntland iyo Khaatumo waa labadeeda garab, Maakhir sidoo kale. Meel aan kaga kala tegi karo ma jirto, meel aan kaga kala tegi karo ma jirto. Haddaad Kabtan Ayuub oo kale noqoto, war wiilal badan oo Kabtan Ayuub oo kale baa ku jira. Wiil Cabaas Madayn baa ku jira, Kabtan Ayuub baa ku jira, Axmed Faad Cabdaa ku jira. Dad waxaa jira qadiyadda siyaasadda fahansan. Wiilasha hadda miidhiha inooga dagaalamaa siyaasadda way fahansan yihiin, siyaasadda way fahansan yihiin. In siyaasadda la fahmana aad bay u wanaagsanta. Siyaasadda haddaad fahansantahay, wax kaa halaabaya ma jirto. Laakiin haddii foostadii laguu soo riixaba aad iska qaadatid, aad iska qabsatid, foostadii laguu soo riixo haddaa intaad iska qabsatid iska qaadatid, maxaa ku hagaagaya? Weligaa foostada laguu soo riixo waa la celiyaa, meeshay ka timaad dib loogu garangeliyaa, meeshay ka imaaday baa dib loogu garangeliyaa. Marka Harti oo weligin foostadii laisugu soo riixi. Ninka garaadkeena caayibaaba Garawa imaaday, ninka garaadkeena aflagaaday oo garaca ku sheega Garawa imaaday. Garawa iyo Laascaanoodna isku mid bay garaajaac wada yihiin, labadaba garaad buu ka yahay. Waa anigu kasiman ahaansaan aaminsanahay. Qofkii qadiyad xun oo caloosha ka buuxa kaa wuxuu aaminsan yahay isaga u taala. Hadda Fartuun, gabadhan Geenyada Qardho ay ugu qoranta, Amaal, Amaan Qardho ma ugu qoran, qadiyadeeda kama kaftanto, Soomaalinimadeeda kama kaftanto. Waxay tagtay ilaa Shangeed, ilaa Boqodharka inay tagto. Waa qof qadiyanimadeeda iyo soomaalinimadeeda ku dheer tahay. Inaad halkana kaa salaamaya, Amaal Qardhooy, weligaana sidaada ahow, qadiyadaada mid ka ahow. Maalintii la dagaalamayna si aad u qaylinasay waan ogaa oo calaa soo nimanka u kicinaysay. Maantana si aad u garab taaganto ilaa Laascaanood in maadirada ula dabaaldegis u jeeda. Marka midnimadiina yaan idinka jeedinin marleyba, soomaalinimadiina yaan idinka jeedinin. Ama iscaaya ama madax caaya ama madaxweyneyaal magacyo baxsad idinka tala, laakiin ismadiina iyo garaadadiina iyo ugaasyadiina lama taabtaan. Qadiyadiina ayaan marna la taabanin, Buntlaannimadiina ayaan la taabanin, Khaatimanimadiina ayaan la taabanin. Mid hartinimadiinu isku duubnaato, soomaalinimadeena iyo calankaa buluugga ana aynu ka midaysnaano. War barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Soomaali ha israacdo, ha midowdo, cadowga ha jabo. Kabtan Ayuub, adna inaad halkan kaa salaamaya. Sharaf iyo karaama.